Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idiin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Waxaa doonan dharka iida, wiilasheeda waxaa u doonan dharka iida. Adduunka waxaa loo jeclaa dharkan la xayeysiinaayo oo maalin walba dhalada laga soo deynaayo. Gabdhahayga dharkan ma u gadaay, laakiin wiilasha 5 saac adi 6 saac aa wax yar dhibneed waa soo baxnay. Xanaan waxaa soo aadnay ku taalo shaqaalaha. Isla markii labada wiilna hore le usoo watay, dharkaa liigu cabiray, meeshaa ku heshiinay. Wiilkan wiil xoogo isku fiicnayn ahayd, meeshaa ku heshiinay. Markaa dharka ilmihii ku cabirayay wixii dhan ma idinla wadaagin, wayna ila qurux badnaan weysay inaa kaamira ka duubo. Markaa wixii dhan dhamaystay oo dharkeyga bacda la iigu ridaa kuubsaday, aa ku aadiyey maxaa waaye gudaha dharka gabdhaha ku qabtay, dharka wiilashan waa ku aadisaa hor usoo aragteen. Dharka la xayeysiinayo dharka caadiga ka qurux badan. Marka oo xaqiiqada laga hadlaayo, dharka caadiga aad ugu qurux badan, balse caruurtii aa jecel. Maxaa la sameynaa? Waa kana labadan bac dharka la iigu soo kala riday, moobeeladoodana waa loogu soo riday. Lacag sidii kusoo dhiibay. Waa marka guriga imaada, afurka markaa karsaday, bacdul afur marka gabdhihi aa dhar rabaan maho, bajaajkiina dhac kusoo dhahnay. Gabdhahan waa soo watay, dhankaas iyo Xamar Weynaa soo aadnay, waayo saakooyinka fashion quruxda badan Xamar Weyne lee laga helaa. Marka Xamar Weynena habeen way furan tahay, ilaa xilli dambe furan tahay. Markaa soo afurna tartiib, maadaama wiilasha ay noo dhaweyd meeshaa ka doonaayo oo aad iskugu dhaweyn, Mahal Cadeeyaa u doonay, sababtoo ah kuleelna ma dareemeysid, meeshan waa isku dhownahay. Mahal Cadeeyaa u doonay ahayd, laakiin gabdhaha Xamarweyne maalin ma la aadi karo, kuleel too much waaye, ilmana ma lagu wareeji karo. Marka wiilasha waxay iigu sahlanaatay meeshii ii dhaweyd, xaruntii ii dhaweyd. Maadaama xaruntii ii dhaweyd, saasay iigu sahlanaatay inaa maxaa waaye Mahal Cadey aadno. Walaahi waxaa 15 daqiiqa dhameynaaba joognay meesha dhanbo anaga. Waxayna isla markaa soo kala tuuranay. Xayaada ebel ka gadi jirna, Xayaat sanadkan ma keenin dharkan, dhar fashion ay keenta Xayaat sanadkan. Marka waa kan Xamarweyne soo aada, Carwo Israa soo galnay, waa ku aadinoyaa Carwo Isra. Gabadha yar saaka ma uga helin, gabadha roon ani saaka dhan waxaa karuuraya oo jaakad wadato, wax jaakad wata dhan aa karuuraya. Waa jaakad saa ogtiin kuleela Xamar ka jiro, jaakadaha kuleel zaa'id ay ilmaha u keenaan. Marka wiilasha le kuleelkaa u ahaato. Marka gabdhihii saakooyin caadi u rabay. Carwo Isra gabadha roona saaka uga helay, maasha Allah, saaka qurux badana uga helay. Iidan waa ku cabire, ma idinla wadaagin, saa hore idinkugu soo sheegay. Anuu cunug wax ku cabiraayo ma ila qurux badno inaan kaamira ka dabwado. Meeshan too much jam ay ahayd, saasay tahay dadka kaamirada wala qarno. Markaa gabadha roon uu soo gatay Carwo Isra, waa soo baxay, carwo kaleeto geeskana imaaday, gabadha yaraa dhar uga helay, uga gatay. Markaa uga gatay an dhanba laba carwo lee tagay, isla markiina waa ku habboon gabdhaha waa u helay, ma wareeg dheerba ma galin. Bis meelihii ku aadiyey, banaanka ku aadiyey kaamirada jaameen ahayd. Walaa xalay waxaa kusoo gaarnay Xamarweyne 6 saac kusoo, istaaqfirullah, 6 saac ama 7 saac waa soo gaarnay meesha. Kabaha imaanay, gabadha roonaa kabo u helay, kabaha salaada ay kusoo tukanayso, iyo ana xitaa kabaha salaada kusoo tukanayo, iyo kabaha ee saakada ay ku qaadan lahayd aa usoo qaaday. Marka iyagana ma idin tusin, ma idin labaadin. Insha Allah iida inagaaba arki doontiin. Dharka markaa ku labisaneyno, vlogyada idin soo duubi doono insha Allah, markaa salaada aadeyno iyo markaa dalxiiska aadeynaba, insha Allah anagaa idinla wadaagi doono. Laakiinse hal maalin leb ahayd waxa dhan ilmaha aa ka dhex baxay, Ilaahayna wuu ii fududeeyey. Duhurkii wiilashaa u doontay, habeenkiina gabdhahayga u doontay. Ilaahay ha ii xafido, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo, intaa haysato ani kamid ahayn Ilaahay baaraa nooga dhigo. Haddana maadaama gabadha meeshada israacna dharka isla soo gadanaynay, hal gabaroo roona dhar u dhibnaay, banaanka waa ka waynay ahayd. Marka moolka kusoo laabnay, waa markaan 6 saac iyo wax la jiro ay ahayd, cidlo, dadkiina way kala baxeen ahayd. Marka Ilaahay markaas waaba u helnayba dharka.